Kulan aboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn u bogaadiyey ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland howlgalka ciribtirka argagixisada ee Buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Xilli golaha wasiirada ay si weyn u bogaadiyeen, dhanka kale Villa Soomaaliya ayaa wadaa qorshe kale oo lagu tilmaaminayay xagaldaacin dagaalka ka dhanka Daacish iyo sidoo kale isur istaag ay ku sameynayaan dhalinyaro la tilmaamay inay kusoo dhaawacmeen jiidaha hore ee dagaalka oo la doonaya dalka dibaddiisa in loo qaado. Isur istaag ay ku samaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale eedeymo adag oo loo jeedinaya dowladda Soomaaliya. Qodobka xiga ee aan sida weyn ugu dul istaagi doono, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore oo ku wajahaan magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Xogaanu helnay oo si toosa u sheegaysa Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Khayre inay gaari doonaan magaalada Garowe iyo sidoo kale qorshahood inuu yahay inay Puntland si weyn ugu garab istaagaan dagaalka ciribtirka argagixisada. Labadaasi qodob ayaan bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ay si weyn u bogaadiyeen dagaalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland ee ciidamada maamulka Puntland ay kula jiraan argagixisada, iyadoona ciidamada maamulka Puntland ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si weyn ugu ammaaneen ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale dagaalka adag ee xilligani ay Puntland kula jirto argagixisada. Golaha wasiirada waxay si toosa u sheegeen inay guul iyo sidoo kale gobonnimo tahay in xilligani argagixisada si weyn loo xasuuqay iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah argagixisada in dagaalka lagu khaarijiyey. Waxay tilmaameen inay garab iyo sidoo kale gaashaan buuxa u noqonayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kalena Puntland ay ku bogaadinayaan dagaalka adag ee Puntland ay kula jirta argagixisada, iyagoona si toosa u sheegay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in argagixisadu xilligan ay wajahayaan xaalad adag iyo sidoo kale fashil aad u xooggan. Puntland waxay tilmaameen doorka ay qaadatay inay tahay mid bogaadin mudan iyo sidoo kale mid ay si weyn uga mahadcelinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda. Kulanka golaha wasiirada ayaa la tilmaamay oo ahaa kulankii khamiislaha in si weyn arrintaasi looga hadlay. Waxaase dhanka kalena tilmaamay in golaha wasiirada ay si weyn u soo saareen in dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayb weyn ka qaataan dagaalka argagixisada iyo sidoo kalena garab istaagu muujiyaan maamulka Puntland. Iyadoo arrintaasi golaha wasiirada kulan ay ka yeesheen, kulankuna ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, haddana dhanka kale marnaba si toosa loogama hadlin Puntland ay si weyn xilligani cabasho xoogan uga tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland inay xilligani si weyn uga cabanayso isur istaag lagu sameeyey dhalinyarada ciidanka xoogga ee deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidanka daraawiishta deegaanada Puntland oo la doonayay in loo qaado dalka dibaddiisa. Isur istaagaasi oo ay samaysay Villa Soomaaliya, dhanka kale waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada aysan si weyn iskaga warqabin, qol walbana ay isu hadlayso. Balse dhanka kale golaha wasiirada ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu dhiiran waaye in amaro toosa ay siiyaan qaar ka mida wasaaradaha ay qusayso iyo sidoo kalena ay sheegaan inay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ay farayaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirada kale inay si weyn u gaaraan deegaanada Puntland, garab istaagna u sameeyaan ciidamada maamulka Puntland, amaba golaha wasiirada ay ku dhawaaqaan dhaqaala toosa ay siinayaan Puntland. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid si weyn loogu dhiirigelin waayey, sidoo kalena lagu garab istaagi waayey maamulka Puntland. Tillaabadani qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda waxay tilmaamayaan inay muuqanayso weli inaysan dowladda Soomaaliya iska warqabin iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani si weyn u siyaasadeynayso arrimaha dagaal argagixisada ee deegaanada Puntland. Khilaafka adaga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Garowe waxaa dhanka kalena tilmaamaya inuu saameyn xoogani ku yeelanayo dagaalka argagixisada iyo sidoo kale inuu u muuqanayo mid argagixisada jaanis u siinaya si wadida qorshooda guraacan iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida weyn uga geysanayaan qiimo badan oo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya. Argagixisada oo xilligan xaaladdu ay si weyn uga xun tahay waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn isugu dayaan inay kasii dagaalamaan weli deegaanada Puntland. Golaha wasiirada inay si weyn u qeexi waayaan gargaarka Puntland ee u baahan tahay iyo sidoo kale garabisaag iyo sidoo kale inay fariin u diri waayaan saaxiibada Soomaaliya. Taasi weli waxaa ka muuqanaysa, ayay leeyihiin dadka arrimahan sida weyn uga falanqooda, inay dowladda Soomaaliya fari u laaban tahay iyo sidoo kale golaha wasiirada inaysan xilligan u haysanin awoodii amar buuxa inay si weyn u garab istaagaan maamulka Puntland. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn u siyaasadaysay, gaaraan Villa Soomaaliya amar ka yimid xafiiska ugu sarreeya dalka ee la xidhiidhay saacada kahor in isuristaag lagu sameeyey dhalinyaro qaba dhaawacyo kala duwan kana mid ah ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, lagana keenay jiidaha hore dagaalka lana doonaya dalka dibaddiisa in loo qaado, ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya amar ku bixisay inaan si toosa loogu dadejinin amaba aan loo daabicin baasboorka Soomaaliga si aan loogu qaadin dalka dibaddiisa. Tillaabadaasi waxaa cambaaraynaya sidoo kale fashil xoogan Villa Soomaaliya ay kala kulantay siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale bulshada qiimeeda kala duwan.
Xitaa culimo ayaa si adag uga hadlay, waxayna si toosa ugu dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya qaabka xilligan ay u dhaqmayso iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayso, ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejiga xambaarsan. Waxayse muuqanaysaa in dhammaan arrimahaasi ay noqonayaan kuwa dul oganaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena su-aalo badan laga weydiinayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo arrimahaasi iyo sidoo kale fashilada noocaasi ay dul taagan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa in golaha wasiirada ay soo saarayaan warqad ay ku sheegayaan inay bogaadinayaan dagaalka, balse weli waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inaysan qaadanin doorkeeda. Bogaadin warqada ku qoran oo aan ficil weelanin, garab istaag weelanin, dhaqaale aan weelanin, taakula militari aysan weelanin, iyo sidoo kale fariin loo diro saaxiibada Soomaaliya, intaba waxay ka dhigan tahay weli inay Villa Soomaaliya fadhi u laaban tahay iyo sidoo kale inay weli ku mashquulsan tahay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni, oo sirsaa ku sameeyey dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida weyn uga shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay haatan mid si weyn banaanka usoo baxday iyo sidoo kale mid wejigaba xoogan ku noqonaysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan golihii wasiirada inay go'aan rasmiga ka qaadan waayeen dagaalka lagula jiro argagixisada, iyo sidoo kalena si toosa golaha wasiirada u sheegi waayeen qaabka taageere ee dowladda Soomaaliya uga qayb qaadanayso ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale dagaalka adag ee kooxaha nabadda diidan dalkeenana kusoo duulay ee ajaanibtahi ay sida weyn xilligani dowladda Soomaaliya qayb weyn uga qaadanayso. Tani waa dhaleecayn iyo sidoo kale fashil xoogan oo xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inay dhan kasta si weyn uga wajahayso. Qodobka xiga eena dul istaagayno, madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyre ayaa wararka aan helayno waxay si toos u tilmaamayaan inay gaari doonaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, maalmaha soo socda, iyadoona la tilmaamay in mas-uuliyiintani xiriiro kala duwan la sameeyeen maamulka Puntland, ay wadaan qorshe ay doonayaan Puntland inay ku garab istaagaan dagaalka ciribtirka argagixisada. Waxayna Puntland mas-uuliyiintani iyo sidoo kale musharaxiintani mar kale doonayeen u baratamaan hogaanka Soomaaliya Puntland ugu hambalyeynayaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen. Bogaadinta dagaalka adag argagixisada ee xilligani sida weyn la tilmaamay in lagu dilay horjoogayaasha ugu badnaa kooxda argagixisada ee heer caalami ee Daacish ayaa la tilmaamay in mas-uuliyiintani ay si weyn xilligan ugu qasbanaadeen gaaritaanka deegaanada Puntland. Sida xog hoose aynu ku helnay, waxaa la tilmaamayaa inay qaarkood si weyn xilligan u qorsheeyeen inay gaaraan jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale jiidaha hore ee dagaalka inay ku booqdaan ciidamada maamulka Puntland ee geesiyaashii halkaasi ka dagaalamaya. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay fariin si toos ah Puntland ay ugu dirayaan oo ah inay garab iyo sidoo kale gaashaan u yihiin, iyadoona ay soo dhawaadeen xilligii loolanka doorasho, sidoo kalena ay Puntland ka filayaan inay ka helaan garab istaaga dhanka codadka iyo sidoo kale doorashada ah. Waxaana la tilmaamayaa tira dhanka kalena noqon doonta mid ay xujo badan ku oogi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya oo iyagu xilligan khilaafka kala dhexeeya Puntland darteed suurtagal aysan noqonin inay gaaraan deegaanada Puntland. Lama oga madaxweynaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka la midka ay sida ugu ogolaan karta Puntland, balse xubno ka mid a gole wasiire iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu horey qaarkood waxaa loogu diiday tegitaanka deegaanada Puntland, maadaama Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn usoo kala istaageen, sidoo kalena ay si weyn iskugu khilaafeen arrimo badan oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ka filisay gudaha Soomaaliya ugu weyn yihiin wax ka beddelka dastuur oo la tilmaamay madaxweyne Xasan sidii isagu doonayay inuu u qotay dastuurka. Puntland xilligani waxay u baahan tahay garab iyo sidoo kale gaashaan in si weyn looga garabsiiyo dagaalka adag ay kula jirta argagixisada, iyo sidoo kale inay garabsaha ka hesho saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta xilligani si weyn uga qayb qaadanaysa ciribtirka argagixisada. Jidaha hore ee dagaalka ciidamada Puntland ayaa wararka aynu ka helina waxay tilmaamayaan in xilligani maamulka Puntland jidaha hore ay si weyn ugu qaadeen ciidamo hor leh oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ay ku xoojinayso dagaalka argagixisada, iyo sidoo kale jidaha hore ee dagaalka in la tilmaamayo inay muuqato argagixisada inay xilligani wajahayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Puntland waxay xilligani la tilmaamay dhexda inay u xiratay ciribtirka kooxda argagixisada iyo sidoo kale halkaasi inay si weyn ugu soo gabagabayso argagixisadu waayahoodii joogitaanka deegaanada Puntland. Waxaa tira la tilmaamayaa inay xilligani mas-uuliyiin hore ay gaaraan jiidaha hore dagaalka iyo sidoo kale deegaanada Puntland inay xujo adag ku oogi doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Labadaba ma gaarin deegaanada Puntland. Sidoo kale madaxweyne ilaa iyo hadda lagama hayo bogaadin iyo sidoo kale garabsaag iyo sidoo kale af iyo adin intaba inuu ku taageeray ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale Puntland inuu u diray dagaalka ay kula jiraan argagixisada, arrin uu si weyn ugu bogaadinayo. Xilli ra-iisul wasaaruhu ka hadlay si weyn u bogaadiyey dagaalka, sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, xubno ka mid a dowladda Soomaaliya iyaguna ay bogaadiyeen dagaalka.
Balse waxaa muuqanaysa in weli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay fare u laaban tahay, sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga hadla. Waxay sheegayaan madaxweyne Xasan inay ka muuqato dabaaqtanka xilligan Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale siyaasadda cakiran ee kala dhexaysa madaxweynaha maamulka Puntland inuu weli si weyn ugu kala tegay iyo sidoo kale inuu iloobay mas-uuliyaddii iyo sidoo kale waxyaabihii ka saarnaa guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inay tahay mid uu xilligani si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ku mutaysanayo fashil iyo sidoo kale dhaleecin xooggan uga imaanaya siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, waxgarad, culimaudiin iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu xilligani u muuqanayo mid dhibco siyaasadeed oo weyn ka qaatay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena Sida Cabdullaahi Deni uu muujiyey dhabar adeyg iyo sidoo kale adkaysi la xidhiidha ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale xaaladda argagixisada ee deegaanada Puntland inay u muuqato mid la soo gabagabeeyey, iyo sidoo kale Puntland inay si weyn ugu itaal sheegatay argagixisada, taasina ay tahay midda xilligani muujinaysa argagixisadu xaalkoodu inuu si weyn u xun yahay iyo sidoo kale fashil xooggan inay xilligani wajahayaan argagixisada. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, daawadayaal, sidaa iyo manaa la kulanta dambe oo xiisan.